Bariiska maxaa dhahdeen? Waa
Waa sidee?
Waa kal iyo laab.
Ma tiri waxaaban islaaba xabsa armay tiraadaaba sidan muha uma cuno oo sidan muha ma jeclayn.
Maya, maya.
Dooqiisa si fiican baa malaa ula keenay.
Haddii gabar aad ahaan lahayd maanta waxaa ku dhihi lahaa iga baxa boon.
Ha, maxaa?
Dee waa maseeri lahaa.
Ma aha.
Ilaa hadda maanta marwaa tahay, ma ogtahay?
Aad u Si fiican.
Shaki meesha ma imaanayo. Naag oo la qabo oo ninkeeda dibadda jiro oo dee ninkeeda cuntada say ugu diyaarin lahayd iyo dumaashadeeda ugu diyaarisay.
Aad u weyn. Si fiican, ha.
Laakiin haddaa gabar ahaan lahayd oo dhihi lahayd martiyaan ku ahay, iga bax Kol horaan ku burin lahaa, waa iska bixi lahayd le.
Ha. Mar horaad burin lahayd. Waxaas la dhihi lahaa ninkaaga dooqiisa oo dhan maxaa
Maxaa ku baraaba ku dhihi lahaa. Naftay ii keenta gabadhaan. Maskaxda iga gashay.
Haye, abaa. See tahay?
Haboon.
Fiican tahay.
Abaa.
Khayr, maxaa dhacay? Maxaa waa maxay buuqanaya? Waxaan dhacay.
Abaa, naagta shaqaalada nafta inta imarsatay inta anoo hadda curanine maskaxda iga gashay.
Walaale macaane, tan shaqaale may ahayn. Sida u dhaqmaysay gabar guriga oo dhan ba iyada mas-uulka ah.
Abaa, waa kaa raaligelinaa taas, waa kaa raaligelinaya. Hadda waxa ugu qaylinaya waxay ahayd adig dartaa. Waay martida loogu qaylinaya? Ani ma jecli martida in lagu qayliyo, ma jecli dadkayga in la dhibo, ma jecli muhaa wax ka socdo. Ani wixii ila dhashay ha lagu qayliyo haddii la rabo iyo wixii ani xaggayga ka socdo, laakiin ani xaajigayga wax ka socdo in lagu qayliyo bataatanba ma jecli. Sababtoo ta berri wax xunaa lagaa gudbinaa, islaantii way xuntaha lagu dhahaa. Haddaa si walba wanaagsan tahay xataa waa xun tahay. Marka abaa haboone, horta ka raali noqo. In biyo cad lagu siiyana waa ka xumaa. Marka taas unba hadda maxaa la dhahaa isku dagaalayna naagtaas oo iskaga ceeriyaba aniba jikadaas aan gala haddaan rabo subaxi. Abaayo, waa sidaas. Marka haboone, ma ogii xumaan kala ma jirin.
Walaale, horta way fiican tahay qofka kuu shaqeynayaad horta ka warhaysid, laakiin naagtan si u dhaqmaysay ilama shaqaale ma moodeyn baani. Marka hore adaa aqoon kuuma lahayn, gabadha guriga lahayd baan ismoodayay. Mar dambe un baan arkayba ee sawirkaaga iyo waxaa inanaba iyada ahaan. Markaan weydiiyan ku iri, gabadha guriga lahayd ma adiga? May. Iyo sawirkii aan arkay aan iyo adigo iyadu way is yeelan waayeen. Laakiin waxaa igaga sii daran si ula dhaqmaysay ninkaaga. Aniga marti baaban ahay, dhib male. Ninkaaga si ula dhaqmaysay, anuu naagta inay walaashaa kaa yartaan marmooday. Markay igu tiri laakiin shaqaalaan ahay, run ahaantii waan u qaadan kari waaye. Indhaha baan faraha ka geliyan ku iri, dumaashiga maxaad saa ula hadlaysaa? Laakiin naagta aad baad u kibrisaa, masaasaad shaqaalaha u kibrisaa walaale? Markaa walaal, run ahaantii qof fiican baaba tahayba, sidaas baa shaqaalaha hadduu u dhaqmayo qof fiican naata.
Wallaahi horta ani ma jecli muhaa in lala hadlo, in hadal xun la dhahana ma jecli. Ayadana waxaan ku idhi qofka guriga imaana iyo qofka ka baxay ka warqab. Ee ma ahayn inay ninkeyga saas oola hadashabo. Sababta waxaan hadda sababta u ceeriyey waa martidaas ii imaada iyo ninkeyga si ay oola dhaqantay guriga. Waxaana habboonay maxaa la dhahaa la cunin, fridjkaas waa buuxaa, yaa u buuxiya? Ani waa martida guriga ii imaanaysa iyo ninkeygaas. Cid kale oo fruit maanta jecel ma jirto. Aniga kula hadlaa fruit ma cuni. Waayo ee biyo cad martida ugu keenay. Waxaaba iigu daranba waxay tiriba ani waa ka shakiyey. Maxaa la dhahaa naagta waxay tahay, maxaa shakiga keenay? Ani waa u dirsaday naagta la qabamiya ayada, maxaa geliya afaarahaas? Marka abaayo macaane habboonay, maadaama hadda qayladeen iyo buuqeen iyo waxayna kusoo baxdo, ta ka raali noqo. Ma jecli marti ii joogto in lagu buuqo ama lagu qayliyo. 114 waa kaa raali gelinaya. Guriga gurigaaga waayo, cidna kaama xigto. Maxaa la dhahaa haddii waxaa u malaynaya inaad buufsi iyo maxaa la dhahaa waxaas u imaaday oo ninkaaga uu ku wadan rabo suu muhaa ii sheegay.
Aada u weyna bahay maxan ninkayga ay wadan raba buufsi waxbaan socda. Anu guriga had iskaba karaysad baas lahaa, walow marka hore hoteelku soo degay, laakiin ninkayga ii diiday. Mana aqaan sababta. Muha aad bay isugu kalsoon yihiin. Muhana wuxuu yidhi anigaa degan, xaaskayguna way dad jeceshahay, martidana way jeceshahay. Anagoo wadankii joognaa hotel ma karaysanaysid, guri ma karaysanaysid. Marka maxaa la dhahaaye, meelna ha karaysanina, gurigeena kusoo deg.
Sug aan soo qabsada hal mar, raali noqo. Muhaagii soo wacay, haye ku soco.
Marka maxaa la dhahaay, waa inaad dee abaayo gurigeena nagula noolata. Saa darteed un baan ku yimid, inaan dhiba ma rabin. Hadda shaqaalihii waad eriday, Madaxaygana waad u eriday.
Maya, abaayo. Maya haboonay.
Dhibaato weyn weeyaan.
Anaga nama dhibeysid. Maxaa la dhahaa haddee muhaa qofki madaxa u saaran, anina madaxu ii saaran yahay. Haboonna maxaa la dhahaa muhaana wiilkaas suu ii sheegay, waa isla soo ceesheenoo waa isla soo koreenoo. Haddee hadalka muhaa uu dhahay un ani marnaba ma beenaysto. Sababto tahay waa ninkeyga, waan jeclahay. Martidiisana madaxay ii saaran tahay. Ma fahantay?
Aad u
Marka abaayo, gurigaana martiha iska dhigin.
Aniga waa subaxii hore hurdada ku daahaa, haddii oo hurdada aan kaaga daaho, jikadaada gal, sida wax loo karsado waa taqaanaa.
Maya, maya, marti maihi, anaa maamulanaya, dhib male. Markaad hurdada iskaga dahda dhib male, aniga iyo adiga iyo Muhaba cuntada anaa inoo samayn kara oo intaa waan ka adagahay.
May, dhib malaha.
Insha Allah anigana dee intaa boofiskii waxaa ii socda siduu sheegaya Muha, guri ma karaysin sida waxbuu lahaa.
May, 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 guri soo karaysan, anagaaba joogne. Guri soo karaysan.
Adigu qof Markastana shaqeeyaaba tahayba, habeen iyo maalin shaqa ku maqan.
Aniga subax iyo habeen waan socdaa. Marka abaay macaan soo dhow waa ku dhahayaa, shaahana sii cab, ani koobaa soo qaadanaya.
Maya baa, dhib male, caadi waay, anana soo qaadanaya, iska daa.
Haya abaay.
Gurigu waa gurigeyga.
Haye sharafee.
Raxmo, maxaa qaldan maanta? Xaa kanaa leh?
Wax weyn baa khaldan, ma Walaashaa way soo eriday.
Maxaa soo doonatay? Yah.
Walaashaa way soo eriday, haa.
Okay, waxay kugu soo eriday Xabsa?
Xabsaa soo eriday, kala shaqaynaya ani. Wax allaala waxa ku sameeyey, waa ku suubiyey, ma jiraan. Gurigeeda waa si allaa saa rabtay u dhaqaa, si allaa saa rabtay u sameeyaa.
Hee, waxay isku gafteen eriska waxa keenay ma ii sheegi kartaa? Waxaas iyo waxaas.
Waxaa isku gafnay, waxay tiri maxaa ninkay ula hadashay? Ninkeeda lama hadlin.
Maxaa ninkay ula hadashay?
Haa, ma la hadlin.
Ninkeeda ma la hadashay?
May, gabaraa imaaday, gabaraa imaaday martiya. Gabadha walaasha waxay tiri gurigeyga qof yuu soo geli walaa jaarka.
Sug bal, sug, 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 sug. Ninkeeda maa la hadashay? Xabsa ninkeeda aad ogtahay lala hadlin.
Dhegeysahe. Hadalka maxaa keenay?
Maxaa keenay? Ii sheeg haya.
Gabarta walaasha waxay dhahday dariskayga qof allaale qofkii ani i rabo na guriga ka maqan, ani waa maqanahay.
Yah.
Gurigaas qof islaamiyuu soo gelin.
Yuu soo gelin.
Haa.
Haye.
Oo neefsanayuu soo gelin.
Haye.
Gabadhaa soo gashay.
Hee, marti hadday imaad inaad soo dhaweyso, biyo qabow u diyaariso, fadhiisiseel sug aad dhahdide.
Ay walaasha baa Walaasha baa ogoshahay.
Amaad bursale. Yah.
Walaasha ma ogoshahay?
Xabsaa.
Haa.
Xabsaa waxaa soo gashay caadi, waxaas ka maadasho.
Waxaas ka bilowday oo dhegeyso. Walaasha waxay igu tiri qofkii guriga soo gelin.
Qofkii guriga soo Ani xataa.
Haa, horta shikada fahaya. Horta adiga walaasha waayo, dhegeyso.
Haye.
Guriga waxay tiri qof soo gelin.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Gabadha imaada marti ah.
Gabar marti Haye.
Haa. Waxaa weydiiyey yaa u socotaa.
Haye.
Waxay u tiri waxaan u socdaa Muhaa. Waxaa ku waray Muhaa wuu jiifaa, walaale banaanka ku sug markuu soo baxo.
Gabaraa imaaday oo dhahday Muhaa baan u socdaa.
Haa.
Okay, haye.
Ana waxaan ku yidhi guriga lama ogola in la galo, marwadi lahay way diiday. Ee walaalay banaanka ku sug, Muhaa soo kaco isaa kula hadlaayo.
Way maqan tahay. Haye.
Ma xumey?
Ma xumey.
Waayo walaashaa waxay tiri guriga qof islaam uu soo gelin oo neefsanayo. Baad ani shaqadeeda waajibka ilaashinayo.
Haye.
Fahmaysa? Saas wadda igu soo burisay. Waxay tiri ninkaygaa la hadashay. Gabadha aan la hadla, gabadha haysano alle walaale banaanka ku sug, aniga soo baxay.
Hadda halaas bay kugu soo eegeysa?
Haa, si kusoo burisay meel gee.
Raxmo, ama nin kala hadashay. Gabadha maseerkeeda aqaanaa, waxay tahay aqaanaa, waxay guddiy, waxay fusha aqaanaa, amaad meelo qaarkood aad taawatay.
Ma taaban ani walaasha, waa ogahay ani dadkayda ilaashan meesha dulufta u imaaday iyo shaqada bisa aqaan.
Okay, halaasa lagugu soo buriyay miya?
Haa, meel igee walaal macaan, ani meel aan aadama haysto, dadka guriga ma aqaan, magaalada dadka ma aqaano.
Okay, waxaad ii samaysaa.
Hay.
Anaa la soo hadlaa hadda. Raxmo, hadda wax soo samaysa ii sheeg.
May, waxaa ma sameeyay.
Okay, dhegeyso, dukaanka isii joog, anaa aadayo.
Dee ugu imaada ka hor dukaankiina.
Ma imaanayso, ma imaanayso, ma imaanayso. Guriga joogta, guriga soo joogto.
Maxaa kula soo hadlay waaba?
Ya?
Maxaa kula soo hadlay?
Haddii anay quseeyeen, waxaan kala soo kula soo hadlaa, maxaa kaa galay?
Ma rabi inaan ku laabtaba walaal, ma rabi shaqo kale ka badan magaalada gelaan.
Okay, ma rabi inaan ku laabto.
Ma rabi guriga inaan ku laabto walaalo.
Maxaa kaa qaldan?
Magaalada shaqa badan, shaqa raadsana.
Sug, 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 lama maqlina. Ani hadda maxaa naga dhexeeya macnaha?
Wix naga dhexeeya meelaha kale ku xalisan karaa, soo moogid?
Maxaa meel may meelaha kale ma rabi ani. Guriga inaa ii joogto, danaheena meesha ku dhamaysana tartiibka dadka ma igu diree.
Walaalo, walaasha ma la xamili karo.
Tartiib u hadal, dadka ku maqlin. Maxaa kaa khaldan adig? Tartiib u hadal. Gabadhaas anaa soo xalinaayo, waxoo dhan anaa soo dhammaynaayo, adiga guriga ma igu laaban kartaa bis?
Hadday ogolaato ku laabana.
Ya. Hadday jeceshahay Raxmo, guriga waad ku laabanaya.
Waa danteeda aan leenahay.
Hadday jecleen soomaa, banaankaas adiga maray. Labadaas mid waaye.
Waa ku laabana hadday ogolaashahay, shaqada waa ilaashana.
Xaga ii fariiso, shaqadeedana ha i cararaynin, tartiibka iidan soo xalina, waana imaanaa. Danaheena la feeri, danteena ku jirto inaad guriga ii joogtid, meesha aad maxaa la dhihi jiray aad joogto, danteyda waa ma fahanti, dan aniga igu jirto waa iyo adiga mid kugu jirto.
Ayo, waa diyaar.
Ya, waa ogtina adduunka kugu jeclahay ya.
Kam cunaa?
May, maxaa u cunaya macnaha lacag may wada.
Arag waxaan tirtiroomiya, waxaan tirtiroomiya. Yaa waay.
Abbaaya fur.
Aniga waaye. Waxaan tirtiroomiya. Fiir busta ka muuqata goobka.
Anuun baysate.
Fiican, see tahay?
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Way fiican.
Dukaanka isu tagtay?
Dukaankoo shaqaalooyinka oo soo tagay saaka, maxaa qaldanaa?
Hee, maxaa khaldan?
Maxaa qaldan abaayo? Maxaa Raxmo Se wuxu jiraan?
Haye.
Adii Ya.
Mee kusoo shitaart? Adna mee kusoo shitaart?
Mii soo shitaarine. Abba teena xataa maad ka fikirtid, ma fikradda maa leedahay macnaa ba?
War ani ilmo may haysaa?
Teeda meeshaa ka fikira, teena fiicna inaad ka fikirto, ilaan gabadha mar walba iska babaxdaa, waa iska maqantaa guriga qofka haay iyada waaye.
Adi teena maa ka fikirta marka ay leedahay?
Ha.
Sababta lagu ceeriyey iyo waxa loo ceeriyey ma ay weydiis.
Okay, Sababta lagu ceeriyey mii sheegi kartaa?
Sababta u ceeriyey aan kuu sheegaa.
Haye, ii sheeg.
Aniga horta muha xaggiis laga maro waa taqaanaa, sax?
In lagaa marin waa ogahay.
Gabar martiya muha, maxaa la dhahaa, u imaanaysay oo saaxiibkiis qabo. Dibadday u socotaa.
Dibadday u socotaa.
Gabadha. Muha wuxuu yidhi, "Xabsoy, martiya imaanaysa, gabadhaasaa kuu imaanaysee la soco." Ayada naftigeeda u sheegay. Gabar martiya imaanayso, gurigan kala hagaaji, sariirahaas kala hagaaji. Waxaan ku yidhi waan baxay, ogow. Gabadhi markay imaado waxay tiri, "Baa ka bax, yaa tahday?"
Adee ku dhahe.
Gabadhii ceerisaba oo martidii noo ahayd.
Raxmo.
Haa, ha ceerisa, ma buxumee, ilaa waxaan yidhi albaabka guriga qof iiga soo gelinaa dhahay, aniga taas waa ku saxantahay, ha ceeriso.
Okay, qof kusoo socda Sawirkeeda maa tustay adiga?
Ma tusin, wayba ku saxantahay.
Laakiin waa lii soo socdaa dhahday.
Sug.
Haye.
Samiir, hadalkaa kale helna. Wayba ku saxan tahayo, qof bayuu guriga iga soo gelino, wixiiba ha hilmaanta, ha ceeriso gabadhi. Ayadoo ceerinaysaa muhaasoo istaagay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaa martiya noo tahay, anaa wadee, qolka martida gee." Marwada waxay tiri, "Gabadha lama geenayo."
Maxaa af dherarka? Laakiin waxaas meel dhan ma ii sheegin be.
Hadda aragta dherarkeeda maho, maxay ku sheegtay?
Waa inay ku afcelisay gabadhaas ee barsay, waxaas dhan ma ii sheegin aniga.
Maxay ku sheegtay?
Ya.
Maxay ku sheegtay?
Dee adiga inaa isku dhacdeen sujuuya guriga soo barsan ba ii sheegtay.
Dhac muhaa leewaa.
Adi waxaa ka Fiiri.
Muhaa markuu dhahayna, "Walaal, gabadha anaa aqaanee, marti waaye, kac u keen juice." Markay dhahdan biyo cad u keentay. Gurigay maa biyo cad laga cabaa?
Maya, gurigaaga fridgekiyaa yaalo, Fridgekiyaa buuxo, cabitaan usoo sameyn kartay, dhegeyso.
Fridge muxuu buuxaani? Haye, marka qofkaas aragtaa maanta, Samiiro, ina ani dhahdid, maxaa la dhahaa, guriga ku soo celi. Ani ilmo yariiso dabka iga dhacay ma ii joogo.
Okay, dhegeyso, maqaldame waa ilaah, ma fahante? Maqaldame waa ilaah. Gabadhaas haddee waa marka ugu horeysa ee qaldanto.
Ma ahan, afeef horaa siiye, afeef horaa siiye.
Meeqa jeer?
Waa markii labaad ay ugu qaldamayso.
Waa markii labaad. Markii saddexaad jaanis iyo darta danaheeda xataa usan danaheena anaga danaheena noo sii.
Samiiro, qalad saddexaad hadday iga gasho. Qala saddexaad haddii iga gasho, macaladaan kula ceerina. Macaladii Walaaltinimada iloobaa.
Ana xataa ugu dar. Ilow, anaa kugu dar haddaa rabtid. Dhegeyso, gabadhaas adigo waa ogtahay mashquulka iska badan, 24 saac safar, magaalada suuqa labisna soo gadato, mashquulaa tahay, odaygaga bisa inta joogo oo la rabaa in wax loo hagaajiyo, guriga hagaajisu u baahan yahay, ma fahante? Waxaasna ma qaban kartid. Teeda ha ka fikirin, taada ka fikir.
Naag shaqaaloo guriga hagaajiso, tirtirto waa keensanaa, cuntadaas iyo jikadaas ha ka adkaato.
Way ka adkaanee.
Waxba waxayba ku marsiyootaba dhul tirtiro ku maqnaa ay ku marsiyootaa.
Anaa taas kaaga ballan qaadaa. Anaa taas May, anaa ka taaba Diyaar.
Jikadaas leh ha iga gasho. Igu sheeg, iga baxadna horta dukaankaaga aad.
Haya, deyntii nigu lahaa aabahe, deynaan weli odayga deynaan kuley mogdo.
Inta ka bax.
Dhow anaa ila xisaabtama ogtay.
Fiiri, waa kaa weyn, afka igu soo celin.
Ya, inta ay jirto waa inaan wax walba diyaariyaa. Ka sheekeadi.
Habwan see tabaay?
Waa fiican.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Qadada noo diyaarisay?
Haa, waxaan is dhahay maadaama aad jiiftid, waxaan is dhahay muhaa soo jeedo fadhigii wax fadhiyo. Had bal iyada waxba ha ku sugin cuntada iyo wax si xagga soo istaag. Anaa diyaarinay, iskaga leexa.
Aan ku caawiyahay anigana.
Daadaadinaya.
Aan ku caawiyo.
May, waan dhamaysta, waa dhameeyey, waa dhameeyey, habi baa ka dhigay.
Ee cabitaanka maanta waxaa noo shiiday?
Saytuun baan shiiday oo kaas, intii kalena xakaa firinjeerkan geliya, intana muhaan wadaa.
Sug bal, muhaa waxaana dhadhaminin, wuxuu ku leeyahay sokortaa ku badata, sokortaa ku yar.
Haa, maya, waa caadi, laakiin waad eegi kartaa, dhib male. Koley aan sidaan waan qiyaasay un.
Na waaba taqaanaaye.
Maxay?
Sid muhaa saan uu jecel yahay juuska. Sokor maku badno, sokor maku yaro, sokor maxaa la dhahaa, waa isla dheeri. Haddana fiiri culayska juuska.
Siduu isagu rabaan u sameeyey.
Suu isaga rabo, waxaa isdhahaysaaba gabadhan wayba taqaanaa muhaa.
Maya, saas umaan u sameynaa xaafadiina, saa maadaama u sameeyo baan isdhahay armad sidaad u samaysiin oo kale u cabaa haddaad tolo. Hadda waan isweydiinaya imika, tolo sidan may jecel yihiin marka.
Koley qadadan wuu ka heli doonaa marba juuska madaali dhadhamiye, qadadan wuu ka helaa.
Waa ka Bariiska waad dhadhamin kartaa.
Bariiska maxaa dhahdeen? Waa
Waa sidee?
Waa kal iyo laab.
Ma tiri waxaaban islaaba xabsa armay tiraadaaba sidan muha uma cuno oo sidan muha ma jeclayn.
Maya, maya.
Dooqiisa si fiican ba malaa ula keenay.
Haddii gabar aad ahaan lahayd maanta waxaa ku dhihi lahaa iga baxa boon.
Haa, maxaa?
Dee waa maseeri lahaa.
Ma aha.
Ilaa hadda maanta marwaa tahay, ma ogtahay?
Aad u Si fiican.
Shaki meesha ma imaanayo. Naag oo la qabo oo ninkeeda dibadda jiro oo dee ninkeeda cuntada say ugu diyaarin lahayd iyo dumaashadeeda ugu diyaarisay.
Aad u Si fiican, haa.
Laakiin haddaa gabar ahaan lahayd oo dhihi lahayd martiyaan ku ahay, iga baxa ku dhihi lahaa.
Haa. Mar hore burin lahayd.
Kol horaan ku burin lahaa, waa iska bixi lahayd le.
Waxaas la dhihi lahaa ninkaaga dooqiisa oo dhan
Maxaa ku baraaba ku dhihi lahaa.
May inagu
Marka hadda maadaama aad marwo tahay waad iga badbaado, wallaahi bilaahi.
Caadi waaye xabiibta, caadi weeyaan. Koobkaan iska dhaqdhaqee, dhib male. Sida hadda aad rabto haddaan u sameeyey oo siduu muha jeclaaba haddaan u sameeyey, waa alxamdulillah.
Anaa kaa dhaqaya.
Dada maanta ay dhahayn ba sidan ma rabo.
Maya abaay, hadda kabacdina maxaa la dhahaa?
Oo cunto labaad dib loo sameynay.
Hadda marka albaabka furay xataa walaalkay ii imaaday.
Waan maqlaaya qof nin raga kula hadlaya, ma aqaan.
Haa, walaalkay kan dukaanka hoose ii haayo waayo.
Okay, adigu walaalkaa kula dhashay?
Anigu walaalkay ila dhashay waay, haa, dukaanka hoose ii haayaa. Marka dadka inaan walaalnahan xataa nooma malaynayo inuu ii shaqeeya umaleeyaan. Marka dadkana uma sheega, umaba jeceliba xabsaa dukaan leh iyo waxaas iyo waxaasaan diidaya biniaadanka.
Sabab laakiin- Laakiin odaygaagu wuu ogyahay.
Wuu ogyahay, haa.
Okay, Sax.
Maxamed wuu ogyahay. Marka waxaan diidayaa dadka dariska iyo waxaas inay dhahaan xabsa deen iyo waxaasaa rabnaa. Waxaan iska dhigaaba dukaanka aniga lahayn. Ma fahantay?
Sax.
Marka maxaa la dhahaa, asagii ii yimaado wuxuu yiri naagta shaqaalada igu oyso, hade walaal baan ahnay aa isqabsanno.
Waan gartay.
Waxaan idhi haye iska keenan ku yiri, hadda kabacdina ayadaa jikada noo gelayso, waxba ha isdhibin, subaxina ayadaa kaceyso beerka iyo canjeerada noo karin doonta insha Allah.
Ah, may dhib ma laho dee haddaad mar soo kacdo odayga.
May anaa u keenaya muhaa.
Farxalka noo idii keeni.
Haya abaa, shukran xabiibti.
Maba ogaba waa ninkayga dooqiisa waa taqaan inuu i qabo, maba ogaba miya iyaduna.